Dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guur.
Cidlo iyo ruuxii caloolyowga la taahaa, culays weyn dareemo, naf uu caashaq helay, cudurdaar ma weydee, ma iscanaanataa sidii ciil qof uu ku raagay, sidan caawa ahay cadho ma u ilmaysaa? Inkastoo colaad qabo, naftaan celiyaa, ceebahaan ka dhowrsadaa, inaan cadgoosto cafis baan ka doorbidayaa. Yaa waduud. Waa fannaankii Khadar Kenyow ee dadku markay arkaan afkoo keliya ka dhoolla caddeeya, balse dhaawac weyni qalbigiisa soo gaadhay, ilmaduna uurka ay ugu noqotay, dadkuna aanay waxba ka ogayn xaalkiisu sida uu yahay oo ay moodayaan ruux badqaba. Haddaba aan sida roobka mahiigaanka ah u biyodhaco oo weliba hoos u daadego. Maxaad ka og tahay heesta uu ku luqeeyo Khadar Kenyow ee magaceeda la yidhaahdo Cafis, qisada dhabta ah ee murugada iyo xanuunka badan ee ay xambaarsan tahay? Maxaadse ka og tahay Khadar Kenyow marka uu leeyahay inkastoo colaad aan qabo, naftaan celiyaa, ceebahaan ka dhowrsadaa, inaan cadgoosto cafis baan ka doorbiday? Yuu u jeedaa markaa? Yuu colaad u qabaa? Yaase u cafinaya markaa? Waa su'aal taagan oo dul hoganaysa heesta la yidhaahdo Cafis ee uu ku liqeeyo fannaankan Khadar Kenyow.
Marka cafiska waxaan qofkan cafiska dhahayo waan ku cafiyey, waa yar saaxiibkeyga aan leeyahay cafis baan ka doorbiday.
Gartay. Khadar Kenyow waxa uu cafinayaa waa saaxiibkii rumaad oo ah gacantiisa midig oo uu ku sirqadsado noloshiisa idilla, uu hadhiya habeen u bandhigo, waxna aanay kala lahayn, walaalkii oo kalena uu ka dhigtay. Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, muxuu ka cafinayaa Khadar Kenyo saaxiibkii? Muxuuse saaxiibkii ku sameeyey? Ma dollar iyo diinaar ayuu ka xaday saaxiibkii? Waa su'aal taagan oo dul hoganaysa heesta Cafis.
Dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guursaday.
Hoogni oo malgu soo dhacay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaba dhacay waniyo nin ragaatay markaasaad weliba.
Waa khiyaano jacayl iyo khiyaano saaxiib oo isbarkan oo dhaawac weyn u geystay Khadar Kenyow, waana waxa uu la ilmeeyey saaxiibkii oo dhabarka ka qaniinay, isagoo kala wareegay qofkuu adduunka ugu jeclaa. Oh my God! Haddaba heestan Cafis ma saaxiibkii oo keliya ayay ku socotaa, mise gacalisadiisii hore ee laga qaaday laftigeeda waa uu cafinayaa? Ilaa iyada laftigeedu howlgalkan waa ka qaybe.
Inaan cad goostaa cafis baan ka doorbiday, labadooda baan la hadlayaaba, aan leeyahay dee qofkanna waa saaxiibkaygu ahay shalay ii gambaday, aan hoos kala socday, qoftii saaxiibtay ahayd igala wareegay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhac.
Fanaanka Khadar Kenyow markaa uu siinayo waraysiga xiisaha badan leh England Show hadda ka hor, waxa uu caddeeyey in la khiyaameeyey oo saaxiibkii khiyaameeyey oo weliba gacalisadiisii kala dhex baxay. Weliba marka uu ka warramayo Qisada ay xambaarsan tahay heesta magaceeda la yidhaahdo Cafis. Qisadaas 55% waa uu sheegay, halka 45%-na uu qariyey. Waayo waxa uu fadhiyey waa TV caalamiya, TV caalamiyana oo adduunyadaba laga daawanayana lagama sheegi karo shakhsiyaadka khiyaameeyeyba. Bulshada Soomaaliyeed waa ay fahmeen in la khiyaameeyey, laakiinse dadka khiyaameeyey ma fahansana. Waridaad TV ayaa xog walow inaga qarsoonba u sameeyey barnaamijka la magac baxay Dabagalka Fanka iyo Fanaanka, oo aan inigu soo bandhigno xogaha inaga qarsoon. Bandhigihiinna iyo amaahiya yuu noqon karaa fanaanka ama ninka khiyaamayn karaa Khadar Kenyow ee gacalisadiisa kala dhex bixi karaa? Caqligaaga wareeji. Khadar Kenyow waxaa gacalisadiisa kala dhex bixi karaa waa qof dhiggiisa ah oo ay isku shaqo yihiin, calaashaan ay fannaanin wada yihiin. Sidoo kale Khadar Kenyow waxa uu caddeeyey in saaxiibkii khiyaameeyey. Haddaba yuu noqon karaa ninka ay ilaa ciyaalnimadiisii Khadar Kenyo saaxiibka ahaayeen, isku carruurta ahaayeen, markii ay weynaadeenna ay isku shaqada noqdeen ee fannaanin wada noqdeen? Waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed inta saaxiibulcaqliga ah waa ay fahmayaan fanaanka keliya ee Khadar Kenyow ilaa ciyaalnimadoodii ay saaxiibka ahaayeen.
Inkastoon calad qabo naftaydan celiya, ceebaha ka dhowrsada, ugu inaan cadgoosta cadgoosta, cafis baan ka doorbiday.
Fanaanka Khadar Kenyow fanaanka keliya ay saaxiibka yihiin waa Dayax Dalnuurshe. Ilamaa ciyaalnimadoodii ayay saaxiib ahaayeen. Waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed cid aan ogeyn saaxiibtinimada qotada dheer leh ee ka dhaxaysa Dayax iyo Khadar ma jirto. Aan idiga dabageeyo qisadan xambaarsan murugada iyo naxdinta iyo weliba jacaylka ku dambeeyey dhaawaca ee haleeshay Khadar Kenyow. Markii ugu horraysay Khadar Kenyow ayaa xidhiidh jacayl la sameeyey gabadha lagu magacaabo Farxiyo ee uu iminka qabo Dayax Dalnuurshe. Balse xidhiidhka iyo jacaylka ka dhexeeyey ee ay wada wadeen bulshada Soomaaliyeed kale umay bandhigin, xidhiidhkooda iyagunba ku koobnaa. Laakiinse xidhiidhkan waxaa ogaa Dayax Dalnuurshe oo keliya, maadaama ay saaxiib yihiin oo aanay waxba kala qarsan. Arrinku markuu sidaa ahaa, Khadar Kenyow waxa u soo baxay safar uu ku tegayo Maleysiya, halkaasoo uu ku soo qabanayay show ballaadhan. Khadar Kenyow waxa uu qabtay Maleysiya u duulay. Markii uu tegey kabacdina, Dayax Dalnuurshe oo gabadhan niyadda ka jeclaa, hoos ahaadna u jeclaa, ayaa waxa uu yidhi: "Meel aan doonayo roob ma igu helay?" Isla markiiba gabadhii ayuu xidhiidh jacayl u soo bandhigay. "Waan ku doonayaa," buu ku yidhi. Gabadhiina waa Farxiye, ismay adkayn, difaacana may xidhan, manay odhan saaxiibka ayaa jacayl naga dhexeeya, ee iyaduna waabay u sii daysay kubaddii. Isla markiiba waxa uu ku yidhi: "Meherkaygala heshii, reerkiinna ayaa ku weydiinaya, ku weydiisanayaa." Ile waa nin karhayo oo iska ilaalinaya ama degdegsan oo iska ilaalinaya in Khadar Kenya ku soo noqdee. Way oggolaatay, meherkii ayay ka wada heshiiyeen. Markii la heshiiyey, Khadar Kenya waxa uu soo noqday ninkiioo gabadhii u gogol fadhiistay oo doonaya inuu mehersado, howlihiina la dhameeyey. Markii hore isagoon howlahanba ogeyn ayuu isku dayay gabadhii inuu waco oo ka ag dhowaado. Waxaabuu arkay gabadhii oo ka sii cararaysa oo aanuba joojinaynba. Maalmo kabacdina waxa uu ogaaday in Dayax Dalnuurshe gabadhii u gogol fadhiistay oo mehersanayo. Naxdintii adduunka iyo qalbijabtii adduunka ayaa ku dhacay. Waxaanu noqday dharigii labada dhinac ka gubtay.
Jacaylkiisiioo ka geeriyootay iyo weliba saaxiibkiioo ka geeriyooday. Laakiinse ninkan lagu magacaabo ama fanaankan lagu magacaabo Khadar Kenyow waa fanaan aad u adag oo calool adag. Intaasoo keliya laguma dayn. Gabadhii ka raacday ninka waxay isku dayday amaba ay doontayba in ninkii ay ka tagtay ee jacaylka kaga baxday uu soo hambaliyeeyo. Taleefon baa laga wada hadlay Khadar Kenyo iyo weliba Farxiyo. Markii la wada hadlay waxay ku tiri, waxaa iska daayey meherkayga markuu dhaco waxaan doonayaa inaad noo soo hambaliyeyso. Waa uu diiday, waanu ku gacan saydhay. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen gabadh faamiligeeda ka mid ah ayay u soo direen oo waxay ku yidhaahdeen, waxaad iska dhigtaa sidii qof ka yimi Maraykanka, xidhiidh la samee. Xidhiidhkii bay la samaysay, waa la wada hadlay. Ina rag waa taqaanaaye, doog iyo dacartoonna kama dhammaatee, waa uu isdhiibay. Sidaa markii la ahaa, gabadha waxay ku tidhi, walaasha baa la guursanayaa, inaad soo hambalyaysaan doonaya. Walaasha ay sheegaysa miyaad garanaysaa? Waa gabadhii Farxiye la odhan jiray ee lagala baxay Khadar Kenyo. Dhaawac labaad baa halkaa ka soo gaadhay. Isagu markaa ma ogeyn gabadha in loo soo diray. Isla markiiba hambalyadii ayuu ku tuuray Facebooka oo meel walba soo dhigay. Muddo ka bacdina waxaabuu ogaaday in gabadhan aanay Maraykankaba ka iman oo loo soo diray. Oh my God!
Welibana waan u hambeliyey arooskooda.
Fanaanka Khadar Kenyo markii laga qaaday gacalisadiisii adduunka ugu jeclaa, arrinkii waa ku adkaaday. Xaalkiisu bariga dhexe ayuu noqday. Dhaawac weyn ayaa soo gaadhay. Dhan uu u qaadaba waa uu garan waayey, jidhkuba waa damqaday. Oh my God! Dhinac waxaa ka xiga saaxiibkiis oo ilaa yaraantiisii ay saaxiib ahaayeen, ceeshow milix ahaayeen oo aanu kaba cadgoosan karayn. Ilaa Soomaalidu hore ayay igu maahmaahday, sankaaga qurhme lama gooyo. Dhinac waxaa ka xiga gabadhii uu jeclaa, inkastoo ay khiyaamaysay, haddana niyadda qofka aad ka jeceshahay dhib kasta uu ku geysto haddana waad jeceshahay, ilaa jacaylkaa kaa dhigayaa hoggaankii lagugu jiidan lahaaye. Arrinka halkaa markuu marayo, hadalkii Khadar Kenya waxa uu noqday: inkastoon colaad qabo, naftaydan celiyaa, ceebaha ka dhowrsadaa, inaan cad goosto cafis baan ka doorbiday. Waxaan filayaa ereyadaas waxaa odhan karaa nin dhaafay oo go'aan adag. Waxaan filayaa Khadar Kenya markaa wixii ka dambeeyey daaqadii Farxiyo waa uu iska handaraabay, inkastoo dhaawac iyo xanuun uu dareemayo. Laakiinse ninkii Dayaxta Nuushe la odhan jiray waxa uu qaaday wax shaki la yidhaahdo iyo khaakhaayilaad, waxaanay kaga dhigtay talow ma ka dhabbaa Khadar Kenya waa kuu daayey gabadhii, waa kan kuu qoslaya, xumaanna aan kuu muujinayna, mise jab ayuu kula maagan yaho, gabadha ayuu kaala dhex baxayaa? Mar kasta waxay u sawirataa Dayaxta Nuushe waxa uu haysta Khadar Kenyo ugu horrayn. Markaa kadib waxa u sawirantay caddaanta iyo sida uu u cadiyey ninkaas. Dadka qaar baan fahansanayn sababta Dayaxta Nuushe uu isu caddeeyey, laakiinse qisadan iyo arrintan dhacdo darteed ayaa sabab u ah. Waayo Dayax waxa uu aaminsan yahay gabadhan inuu kala soo dhex baxay nin aad u cad oo isaga ka qurux badan. Sidaa darteed markuu ogaaday in ninkii u daayay gabadhii, shaki baa ku dhacay oo wuxuu isleeyahay malaha ka dhab maaha. Sidaa darteed wuxuu habeen iyo maalin samaynayaa wax kasta uu gabadhan ku soo jiidan karo. Waa Farxiye. Mararka qaar waxaa ka dhaadhacsan iscaddee si aanay ninkaa cad u eeginba. Waxaa ku kallifay inuu iscaddeeyo waa Khadar Kenyo, si aanay gabadhani niyadda aanay u gelin oo aanay isku ciilkaamin ninkii caddaa ee quruxda badnaa ma ninka madow dartii ayaad uga tagtay. Waa waxyaalaha ku kalifa weeyaan. Waa warar xaqiiqa ah oo anigu aan soo ogaaday. Gebagabadii, Khadar Kenyo marka la eego fanaaniinta Ama ragga Soomaaliyeed waa ninka ugu go'aanka adag leh, ugu qalbiga adag leh marka la eego, waayo waxaabuu u dulqaatayba arrintaa ku dhacday ilamaayo la gaarsiiyey heer uu soo hambaliyeeyo gabadhii laga qaaday. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, sidaad u aragto aragtidaada ka soo dhibo. Waa barnaamijkii dabagalka fankiyo fanaanka oo had iyo jeer aan igu soo bandhigno xoogaha inaga qarsoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.